الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، walaalayaal, sidaa khudbaddaa hore aad ku maqlayseen, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay waxyaabaha nolosha laga maarmaanka u ah, makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray jalla wacalaa dhammaantood aanay ka maarmaynin, oo haddii ay waayaan noloshooduna ay halis gelayso ama noloshuba aanay jiraynin la'aanteed. Taasi waxa weeyaan macnaheegu waa amniga waxa la yidhaahdo. Amnigu waa shay aad iyo aad u qaali ah oo istiqraarkiisa aanay ka maarmaynin makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray. Lianna maxaa yeelay amnigu waa daruuratun min daruuriyaati alxayaa. Macna waxa waa shay aanay ka maarmaynin noloshu, waa daruuro daruurooyinka noloshu aanay ka maarmi karin. Walaa tastaqiimu alxayaatu biduunih, noloshuna aanay sugmaynin ama aanay toosaynin la'aanteed. Ayuha almuslimuun, amnigu waa shay qaali ah. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka in badan buu kaga warramay amniga iyo qiimaha uu leeyahay. Amni darrada iyo qiimaha amni darradu, qiimaha amni darrada marka amniga la waayo waxaa ka dhalanayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramay oo cagsigeega ah. Sidaa daraaddeed ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada tan u soo diray dhammaantood waxay mudnaanta koobaad siinaayeen amniga waxa la yidhaahdo, oo ah shay noloshu la'aanteeda aanay xaasilaynin oo aanay sugnaanaynin. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii magaalada Maka uu soo galay, waxa uu ugu duceeyey oo markaa matlabul awal uu ka dhigay arsaaqadiyo nolol intaanu markaa doonin, amniga ayuu muhiimadda saaray. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka xikaayoonaya ka warramaya ayaa Allah jalla wacalaa waxa uu leeyahay: rabbi ijcal hada baladan aamina, rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat man aamana minhum billahi walyowmi alaakhir. Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu ku ducaysanayaa oo matlabka koobaad uu siiyey waxa weeyaan amniga waxa la ydhaah. Wuxuu leeyahay: Ilaahayo, waxaad ka yeeshaa beledkan oo Makaa mid aamina ka dhig markaa, warsuq ahlahu min athamaraat. Arsaaqadiina wuu ka dambaysiiyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Taasi waxay caddaynaysaa in amnigu yahay shay aad iyo aad u muhiima oo aanay makhluuqaadka noloshooda aanay sugmaynin la'aanteed. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tusaalayaal badan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay kaga warramaya ummadayna kaynaga horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala amni iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, kadibna markaa amnigii iyo nimcooyinkii Ilaahay uu siiyey markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqi waayey, amniga qiimihiisana garan waayey, iyo waxyaabihii ku dhacay baa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka kaga warramaya jalla wacala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xusayaa qolo la odhan jiray reer Saba oo waddanka loo yaqaano Ardul Yemen deganaan jiray ayaa ka mida dadka tusaalayaasha Ilaahay subxaana wa tacaala inaga siiyey. Ayuha almuslimuun, reer Saba waxay ahayn dad markaa Ilaahay subxaana wa tacaala u barwaaqeeyey, amni Ilaahay ku manaystay, arsaaqad badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, nimco oo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala maxsuul uga dhigay. Dabeeto waxa dhacday way garan waayeen markaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala amnigii buu ka kor qaaday. Waxay arkeen amnigu qiimaha uu leeyahay bay dareemeen markii dambe. Noloshooduna waxay ku gabagabowday inay markaa nolol adayga oo adag oo sacba ay markaa kala kulmaan noloshii adduunyada. Ayuha almuslimuun, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa amniga uu siiyey reer Saba ayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaadhsiiyey inay tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ay deganaayeen Ilaahay isku soo dhoweeyey jalla wacala, oo tuulooyinka ay noqdeen qaar isku muuqdaa oo markaa isku dhow.
Qaar habeen iyo maalinba soconaya oo aan wax dhiba aan ka cabsanaynin. Markaa sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin," baa Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: socda habeeniyo maalimo, ayaa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Habeen iyo maalinba socda baa Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, ininkoo markaa aaminiina baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Ininkoo Aamina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Ayuha almuslimuun, Quraysh oo ahayd ayakuna qoladii uu ka dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, amni darradii iyo dhibaatadii haysatay ee hareerahooda ka dhacaysayna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu manno sheeganaya, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u xasuusinaya amnigu qiimaha uu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Awalam yarow anna jacalnaa xaraman Aamina wayutakhadafu annaasu min xawlihim." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya, wuxuu Ilaahay leeyahay: war miyaynan arkaynin baa Ilaahay leeyahay, xaramkan aanu ka yeelnay aaminka, iyadoo hareerihiina ay ka dhacayaan amni darro oo waxawaan dadkii la kala dhufsanaayo oo dhib badan ay hareerihiina ka jirto, inigana amnigaanu xaramka inagu sinimaya inay nii muuqanin baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ayuha almuslimuun, Allah subxaana wa tacaala wuxuu xasuusinayaa amniga qiimaha uu leeyahay. Sidaa daraaddeed ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa ku xusaya. Wuxuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Tirmidi, Ibnu Maaja ayaa xadiiska warinaya, wuxuu nebigu sal Allahu alayh wasalam uu tilmaamayaa: "Man asbaxa aaminan fii sirbih," qofka waa bariistaa oo ku waabariista meeshii uu deganaaba Ilahay ayuu leeyay nebigu sala Allahu calayh wasalam. Qofka waa bariistaa oo weliba ku waabariista meeshuu deganaa isagoo Aamina markaa oo amni ku sugan, mucaafaa fii jasadi, jidhkiisuna uu caafimaad qabo oo waxa weyaan caafimaad Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, wa cindahu quutu yowmihi, wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta baa nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha baa nebigu lehy sal Allahu alayh wasalam. Macnaa qofkaasi wax adduunyada ka maqani ma jiraan, sidaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha, nolosha adduunyada oo dhan ayuu gacanta ku hayaa qofkaasi. Waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku waabariistay oo Ilaahay amni siiyey isagoo meeshuu deganaa degan, waxa weyaan Aamina, waxa weyaan caafimaad qaba. Wuxuu maalintaa cuni, wuxuu sanada cuni lahaa maaha iyo muddo dheer u cuni lahaa, weliba wuxuu maalintaa cuni lahaana haysta baa nebigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Adduunyada wax ka maqani haba yaraatay qofkaa ma jiro. Ayuha almuslimuun, wuxuu Nebi Maxamed mudnaanta koobaad siiyey amniga. Amni haddaanu qofku haysanin, waxa weeyaan waxa uu cunayana wax u tari mayso, nolol raaxalana dareemi maayo, waxa weeyaan dhib badan baana markaa qofkaasi uu dareemaya. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed ayaa amnigu waxa uu ku xaasilayaa oo waxa weeye qodobka koobaada qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudo. Hadduu qofku Ilaahay keligii caabudi waayo oo uu shirki la yimaado, amnigu isaguna meesha uu ka baxaya. Sidaa daraaddeed waxa weeye madlabka koobaad ee amniga lagu helaya waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudo oo waxa weeye uu shirkiga ka dheeraado noocyadiisa kala duwan. Ayuha almuslimuun, cibaadiyo camal wanaagsanna ula yimaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala adeecidiisa uu markaa mar kasta uu ku taagnaado. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yaboohay kuwii iimaanka laga helay ininka inaga midkaaba Ilahay leh subxaana wa tacaala ee camalka wanaagsan sameeyey: "Layastakhlifannahum fi lardi," baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaanu markaa mulki siinaynaa oo aanu dhaxal siinaynaa dhulka baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, sidii aan u dhaxal siinay kuwii ninkaba inaga horreeyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu Ilaahay gacanta u gelinayaa oo ku sugayaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raali yahay. Walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, macnaa cabsidana waxaan igu bedelaynaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, amni baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala daba dhigay? Yacbuduunanii, aniga i caabuda baa Ilahay yidhi, laa yushrikuuna bii shaya, macnaa aniga waxba ha ii shariig yeelina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka madlabka koobaad ee amnigu baaqi ku sii noqonaya waxa weeye qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudo oo uu shirkiga ka fogaado noocyadiisa kala duwan. Ayuha almuslimuun, qodobka labaad ee amniga markaa uu ku sugnaanayo, uu xaasil ku noqonayo, ee bini'aadamkii makhluuqaadku ay ku sii haysan karaan dadka muslimiintii gaar ahaan weliba, waxa weeye inay adeecaan cidda madaxda u ah, inay adeecaan. Leanna maxaa yeelay Saxaabadii Nebi Maxamed radia allahu tacaala canhum waxay rasuulka ka codsadeen inuu u nasteexeeyo oo u dardaarmo bay ka codsadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay, u dardaarmay: "Uusiikum bitaqwa Allahi tabaaraka wa tacaala." Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada buu yidhi. Wasamci wadaaca, macnaa maqla oo adeeca. Wain ta'ammara calaykum cabdun xabashiyun baa nabigu ley sal allahu aleyh wasalam. Macnaa hadduu macal madax iniin noqdo, macnaa nin xabashiya, addoon xabashiya, maaha nin xora xabashiya, addoon xabashiya hadduu iniin noqdo, madaxweyne iniin noqdo, waxa weeyaan maqla oo adeeca baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam. Waa naseexadii uu siiyey markaa Nebi Maxamed saxaabadiisa. Ayuha almuslimuun, waa waxyaabaha ay baaqi ku sii noqonayso amniga. Haddii madaxda laga hor yimaado iyo markaa xukuumadaha laga hor yimaado, waxa dhacaya amniguna uu isbedelaya, noloshuna way adkaanaysa. Ayuha almuslimuun, sidaa Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam mudnaanta koobaad u siiyey. Qodobka saddexaad ee amnigu ku sugnaanaya waxa weeye alxirsu calaa raddin kullu tunaasacun fi umuuri dunya, fii umuuri diini wa dunya. Marka la isqabto ama khilaaf yimaado, waa in khilaafka loo celiyaa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ibni aadamku marnaba ka tanaasuli maayaan, ka zuuli maayaan inuu khilaaf dhexdoodu yimaado. Khilaafku wuu imanayaa, waa la iskhilaafayaa, laakiin khilaafka imanaya waa in loo celiyaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Waxa weeyaan taas ayaa ah markaa aslayn, waa laba asal oo muxkamayn weeye. Ayuha almuslimuun, waa labada asal ee markaa Ilaahay subxaana wa tacala inugu addoonsaday inaynu awaamiirta ka qaadano. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed marka khilaaf yimaado ee la iskhilaafo, waa in markaa loo noqdaa markaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, taasi waxay keenaysaa in markaa amnigu uu sii baaqi noqdo. Haddii wax kale laga raadiyo, waxa weeyaan asalka ama waxaa loo yaqaano muraajacada awaamiirta haddii loo celiyo meelaan meesheedii ahayn, waxa weeyaan dhibtun way ka badanaysaa, khilaafkuna uu sii badanaya. Ayuha almuslimuun, maanta waynu arkaynaa khilaafaadka maanta waddankeenna ka tagan. Ayuha almuslimuun, sidaa daraaddeed waxyaabaha u sababta ah aynu oran karno sababta koowaad waxa weeyaan waa bahasha loo yaqaano dimuquraadiyadda. Waxa la yidhaahdo dimuquraadiyaddu waa waxyaabaha baabiya ummadaha ayay ka mid tahay. Ayuha almuslimuun, dadkii sameeyey ee waxa weeyaan bahasha sababta u ahaa ee qaanuun alwadciya sameeyey ee waxa weeyaan dimuquraadiyaddaa samaystay, ayagiiba maanta meel ay geeyaan la. Maanta waxay leeyihiin waryaha markaa inaga kaxeeya bay leeyihin markaa bahashaas. Ayuha almuslimuun, waad arkayseen waddamada ugu waaweyn dunida ee dimuqraadiyadda sheegta oo Maraykanka uu ka yahay. Waad arkayseen berigii dhaweytolo wixii ka dhacay Donald Trump iyo kooxdiisii wixii qabsaday. Ilaa yowmina hada khilaafku weli wuu socdaa. Waxa weeyaan, ayuha almuslimuun, waxa weeyaan dimuqraadiyadda iyo qaanuunada la sameeyaa waxa weeyaan dhibtoodii khilaafkoogu badan yahay, laakiin kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulku waxa weeyaan haddii loo noqdo oo waxa weeyaan marka la isqabto loo celiyo, markaa awaamiirta loo celiyo, waxa weeyaan dawadeeda ayaa la helay. Ayuha almuslimuun, waxaynu leenahay oo aynu ugu baaqaynaa xukuumadda iyo xisbiyada maanta waddankeenna isku hayaba inay u noqdaan kitaabka Ilaahay baynu ugu nasteexaynaynaa, oo waxa weeyaan khilaafkooga ay ku dhammeeyaan kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka. Lianna maxaa yeelay sunnaha iyo kitaabka Ilaahay waa shayga markaa dawada u ah khilaaf kasta oo ummadani markaa isku qabato. Ayuha almuslimuun, madaxdana waxa weeyaan waxyaabaha qaarkood waad ku raalli noqonaysaa, madaxda waad kaga raalli noqonaysaa, waxyaabaha qaarkoodna madaxdii waxa weeye waxyaabaha qaarkoodna waad kaga hor imanaysaa, waad khilaafaysaa. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu tilmaamayaa midkiin haddii uu qoonsado baa nebigu yidhi sal allahu aleyh wasalam, amiirkiisa ama madaxdiisa uu qoonsado ama madaxweynihiisa uu qoonsado baa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, ha sabra baa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiis saxiixa. Ha sabro muu oranin nebigu sala allahu calayh wasalam. Macnaa waxa weeyaan haddii uu qoonsado, waxa weeyaan ha la dagaalamo ama waxa weeyaan ha ka hor imaado, Nebi Maxamed ma oran calayhi salaatu wasalaam. Bal nebigu sal allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamaya haddii waxa weeyaan waxaad ku karaahiyeysato oo waxa weeyaan wax ku raalli gelin waaya madaxdaada ay kaaga soo baxaan, waxa weeyaan ha sabra baa nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Ayuha almuslimuun, waxaa la ilaalinayaa Waxa weeyaan amnigu inuu faraha ka baxo oo ummaddu waxa weeyaan ay iska hor imaadaan oo dhib iyo mashaakil u dhaco ayay diinta islaamku ilaalinaysa, ayuha almuslimuun. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay madaxda, waxa weeye xisbiyada madaxdooda, inay markaa u celiyaan arrimaha isku hayaana inta badan soo jiitamayay, waxa weeyaan kitaabka Ilahi iyo sunnaha rasuulka. Mar kasta oo waxa weeyaan 5 sano ay dhammaataba khilaafkaas uu taaganya waddankeenna, marnaba xallun yahaye kama gaadhno. Waxa buuqaas dad baa ku dhinta. Waa ogaadeen qoladan iminka haysataa, xukuumaddan iminka haysataa, markii ayaguna iskhilaafeen qoladii hore ishaysteen, dad baa ku geeriyoodoo dhintay. Maantana waad arkaysaa qoladan kale, lianna waxa weeyaan mar kasta waxa taagan khilaafkaas inuu inagu soo noqdo oo dad badan markaa ay ku waayaan nafahooda, ayuha almuslimuun. Dhiigga qofka muslimkaana waa la xaaraantinimeeyey. In qof muslima la iska dilaana aad iyo aad bay u adagtay shareecada islaamka, ayuha almuslimuun. Innagana dhexdeena aad bay basiid ugu tahay, ayuha almuslimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno oo waxa weeyaan wanaagga iyo amniga aynu taageerno, taasaynu guusha adduunyada ku gaadhayna, ayuha almuslimuun. Aakhirana meel wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala inagu geynaya. Waxyaabaha burburiye amniga waxaa ka mid ah ee maanta inagu batay social media wax la idhaahdo oo loo bixiyey, oo waxa weeyaan dad khayra mas-uuli ay gacanta ku hayaan qaarkood. Dad wanaagsanina way jiraan, laakiin waxa badan dadka khayru mas-uulka ah ee social media qaar badan ay gacanta ay ku hayaan baa badan, oo waxa weeyaan keentay inay qaarkood waxay qorayaan ilmaha yar markaa uu qalbigiisu diidaba, ayuha almuslimuun. Waxa weeyaan qabaa'ilka kicinayaan, colaadaha ay hurinayaan, waxay ku hadlayaan markaad dhegaysato waxa weeyaan wax badan oo islaamka ka hor imanaya baad arkaysaa, oo waxa weeyaan qofkaas uu badheerayo isagoo ku raadinaya inuu fuyuus helo, wax yar inuu helo oo adduunyaa, ayuu ummaddan waxa laga yaabaa inuu sharaftooda caayo, qabaa'il uu caayo, waxa weeyaan dad madaxa uu caayo. Wuxuu ku raadinaya waa adduunyo yaroo kooban oo aan badnayn in la daawado, la eego, ayuu waxaa soo dhigaya bartiisa markaa ku leeyahay baraha bulshada, ayuha almuslimuun. Waxa weeyaan arrinta caynkaasina waa arrin xaaraam ah in dadka lagu caayo, in waxa weeyaan ceebahooda bannaanka la soo dhigo, in waxa weeyaan dadka qabaa'ilka in la maago, in dadka muslimiinta meel lagaga dhacaa waa xaaraam, ayuha almuslimuun. In sharafta dadka muslimiinta meel lagaga dhaca ma bannaanaa. Qofka muslimka inuu mar kasta ogaado ayaa wanaagsan, lianna Ilaahay wuu ku weydiinaya subxaana wa tacaala waxaad qoraysa. Haddaad isleedahay dadka qaarba magacyo kale inta samaystaan waxay doonaan ku hadlaa, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ku arkaya. Haddii bini aadam ku arkaynin, Allah jala wacala kama qarsoonid. Sidaa daraaddeed Ilaahay wuu ku weydiinaya subxaana wa tacala waxaad qorayso. Marka waxaan leenahay dadka caynkaasa Ilaahay ha ka cabsadaan oo ha ka daayaan waxay qorayaan ee xun ee bulshada ay soo dhigayaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha uga cabsadaan oo arrinta caynkaasa dadkii samaynaha ka toobad keenaan, kuwa kalena markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka nabadgalaan markaa wanaagsan. Taasaynu ugu baaqina, ayuha almuslimuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaya Ilaahay subxaana wa tacaala amniga inoo xaasiliyo, amniga Ilaahay subxaana wa tacaala istiqraarkiisa wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo. Ilaahay amni darrada iyo dhibtana Ilaahay subxaana wa tacaala naga ilaaliyo oo inaga kor qaado ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Khilaafaadka waddankeenna joogana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu markaa ka dhex saaro dadka muslimiinta ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala ka baryaynaa. Cibaad Allah, ina Allaha amarakum biamrin bada fiihi binafsih wasanna bimalaa'ikatih تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.